Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qallac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa meesha Puntland u socoto iyo duruufaha haysta maanta iyo sida wax loo hagaajin karo. Run ahaantii, Siciid Deni iyo dowladdiisa waabaa ku baryay, hadday soo baraarugeen, laakiin waxaan u malaynayaa baraarugaasu inuu garwaaqsi u keeno iyo inay wax saxaan. Dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, Siciid Deni wuxuu ku mashquulsanaa dagaalka uu kula jiray Xasan Sheikh iyo federaalka, waaba iloobay waddanka gudihiisii, waa iloobay. Waana sababta maamulku u dabcay oo meel walba jabhada ugu samaysteen oo qabaa'ilku qolo walba meel u goosatay oo muranku u batay, waa sababtaa weeye. See waxaan loo hagaajin karaa marka? Waxaa loo hagaajin karaa horta marka hore dadka maamulka hayaa inay daacad yihiin, cadaalad iyo sinaan inay ummadda ku dhaqaan. Haddaad u kala eexanaysid oo kanaa qabiilkaya, kanaa ina adeerkaya, habaryartay baa dhashay, eedaday baa dhashay, kan kan kan, waxa haddaad ku jirtid, daawo ma dhacayso, taasi daawo ma keenayso. Sinaan iyo cadaalad waa inaad qabsataan. Ereyadaas waa inaga suuleen, kuma hadallo, ma soo qaadno, ma tixgelino, waa inaga suuleen ereyadaas. Marka horta sinaan iyo cadaalad marka la helo ayay ummaddu ku aaminaysaa. Qof walbaa wuxuu u arkayaa inuu qayb ka yahay dowladda iyo nidaamka iyo waxa meesha yaalla. Marka waxaa la doonayaa marka hore tabartu intay rabta ha joogto, laakiin inta wax la hayo oo khayraadka ah oo maamulka ah oo nidaamka ah in sinaan iyo cadaalad loo hirgeliyo oo dadka loogu maamulo. Marka laga yimaado qof qof iyo qabiil qabiil iyo magaciisii, ma aha in magaalooyinka xataa la kala fadilo. Siciid Deni wuxuu u dhexeeyey Garoowe iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Nairobi iyo Dubai, intaasuu u dhexeeyey. Waddanka intii kale oo dhan waa iloobay. Waana sababta maaragtay Xasan Sheekh iyo Xamse iyo dadkaasi uga faa'iidaysteen meel walba jabhado iyo balaayo ay ku abuureen, qabaa'ilkii hubeeyeen, kala saarsaareen, dhibaatada u dhacday. Nasiib wanaag, hadda arrimahaas waxaad moodaa in sidii Muqdisho looga soo qorsheeyey aanay u fulin oo dadka reer Puntland ay diideen. Maamulka Siciid Denina iyana ay tillaabooyin qaadeen ay waxa ku xakameynayaan oo kaga hortegayaan. Kolka waxa weeye oo lagama maarmaan ah in la fidiyo awoodda dowladda iyo maamulkeeda, in la fidiyo meel walba waa in la geeyo, meel walba waa in la geeyo. Siciid baraarugii wuxuu ku qaaday inuu ka dhaco Galdogob iyo Bursaalaha iyo Gaalkacyo iyo dhul aan weligii tegin. Sababtu waxa weeye dadku waxbay tabanayeen, dad aan dowladdu soo gaarin bay ahayd, nidaam soo gaarin, dowladda ma garanaysaa resourceskeeda iyo fursadaheeda aan waxba ka helin, danahooday iska raacdeen. Marka maadaama halkaa uu maanta tegay oo dadku u warrameen, wuxuu ballan qaaday inuu hagaajin doono, inuu hagaajin doono ayuu ballan qaaday. Hagaajintu marka waa inay dhab noqoto. Waxa ugu horreeyaana waxa weeye in bal horta dowladda maamulkeeda meesha la geeyo. Maalin walba kumanaan iyo boqolaal askara ayaa maaragtay sanad walba ka soo baxa kuliyadaha iyo meelaha waxa ku yaalla. Xaggee dadkaasu aadaan? Xaggee ka shaqeeyaan? Waa in booliiska la xoojiyo, waa in customiska la xoojiyo, waa in ma garanaysaa dadka dowladda arrimaheeda maamulaya la xoojiyo, waa in canshuuraha la xoojiyo, waa in waxbarashada la xoojiyo, waa in wax walba la xoojiyo. Marka waxaa la rabaa meelahaas xuduudka ah horta ciidamo sugan in la dhigo oo ilaaliya oo kontrabaanka iyo dembiilayaasha iyo balaayada ilaaliya. Waxaana la rabaa dadka in fursadaha la wada gaarsiiyo. Maaha Garoowe iyo Boosaaso inay arrimuhu ku koobnaadaan, in la gaarsiiyaa la rabaa, iskuullada la geeyo, waxbarashada la geeyo, maxaan biyaha la geeyo, dadka la shaqaalaysiinayo, dadka localka shaqa laga siiyo, ay soo doortaan dadkooda.
Waxaa taa weheliya in sharcigu shaqeeyo. Waxa aad dhisayso iyo nidaamka aad dhisayso waa in sharci uu daba socdaa, sharci haga iyaga iyo sharci ay ku nidaamiyaan dadka. Waa in sharci jiraa. Meel aan sharci jirin waa dhibaata runtii. Waxaad moodaa Puntland inay fawdo iska noqotay. Meel walba 200 oo qabaa'il baa ordaya, oo qolo walba wax sheeganaysa, qolo walba mar burkeeda la boodaysa, oo qolo walba sidee wax caynkaasa lagu nidaaminaya? Qabaa'ilka iyo dowladda waa in la kala saaro. Odayaasha qabaa'ilka waa in doorkooda loo xaqiijiyo. Waa inaynan waxaani noqdaan wax laga baaraandegay oo dadka reer Puntland ay yidhahdaan warsee nidaamkan ku wadnaa. Ilaa haddii fadqalallo iyo maalin walba gadood joogto ah iyo maalin walba qolo caroonaysa, maalin walba qolo hubka qaadanaysa, waxaasu nidaam maaha, waa fawdo. Marka in fawdada laga baxo ayay dantu ku jirtaa, qof walbay dantiisu ku jirtaa. Qabaa'ilkan waa inay isla weynidooda iyo magaciisigooda iyo bakbakdooda waa inay liqaan. Ama Gaalkacyo joog, ama Carmo joog, ama Boosaaso joog, ama meeshaa doonto joog. Waa inaad ogolaata nidaamku inuu shaqeeyo, sharcigu inuu shaqeeyo. Arrinta kale, dowladdu waa inay dadka lacag ka ururiso. Canshuuraha waa in la baahiyo. Canshuuraha waa in la baahiyo. Oo keliya maaha canshuurta wax soo dhoofinta iyo magaranaysa alaabta imanayse, waa in xataa canshuurtan faa'iidada ama macaashu macaashka waa in la qaado. Dadka qof walba oo wax gadanayo ganacsiga islaamaha suuqa jooga waa in laga qaado. Hadday tahay 10 senti maalintii waxbay taraysaa, laakiin waa inay ballaaran tahay, meel walba laga qaado. Guryaha waa in laga qaado, baabuurta waa in laga qaado. Waa in ma garanaysaa dadkan markii qof dhinto ama qof baabuur ku dhaco ama magaciisa qabiilka loo qabsanayo waa in laga baxo. Sidii looga bixi lahaa waa in dadka lagala hadlo, waa in heshiis laga gaaro. Maha Siciid Deni inuu dusha kaga keeno, laakiin waa inuu yidhahda dhibaatadana jirtay see uga baxnaa. Dowladdu waa inay doorkaa qaadato, xoojiso awooddeeda, waa inay xoojiso. Caymis waa in la sameeyo. Caymis ma lihid, nin baad qaadaysaa, baabuurkaagii baad ku qaadaysaa, wuu ka dhacaya ama magaciisii waxaa lagu leeyahay adaa mas-uulkaa, magti keen. Waxaasu nidaam ma aha walaalayaal. Waxaa kaloo muhima dambiilayaasha in gacan bira lagu qabto, in dowladdu ay qabato. Maxaa nin dilay qabaa'il iyo magaciisii loogu saaraya? Dowladdii baaba u diraysa. Hadda dhibaatada jirtaa waxa wey dowladdii baaba kule odayaashii iisoo qabta. Maalin dhow nin baa arkaya, ma aqaan wasaaradda gudaha iyo wuxuu ka tirsan yaho, odayaal buu la hadlaya, wuxuu leeyahay hala soo qabta nimankii. War nimanka maxaad ugu diraysaa odayaashii iyo qabaa'il maxaad ugu diraysaa? Aduu maxaa dowlad ka tahay? Waxaan marka waxaa la rabaa dadka reer Puntland inay go'aan ka gaaraan oo yidhahdaan sidaan iskuma maamulayno, sidaan horey ugu mari mayno. Nidaam waa inuu jiro ummadda u wada shaqeeya oo lagu wada kalsoon yahay oo dowladdu hormuud ka tahay. Siciid Deni markuu tegey Bursaalax iyo Galdogob iyo meelaha frontiga oo hore, runtii waxa weeye cabasho badan baa loo gudbiyey. Waadna dayacday baa liya, waadna ilowdeen, ma garanaysaa inaana dalka ka tirsaneen oo kale ayaad maaragtay noola dhaqanteen. Garowe iyo Boosaasaad soo dhaafi weyday. Waana gar hadalkoodu. Sida ii muuqatay khudbooyinkiisiina wuu garawsaday, laakiin waa arkaynaa hadduu maaragtay action ama tilaabo uu qaado oo arrinta sida uu ballan qaaday uu wax uga qabto. Arrinta ugu dambaysaa waxa weeye Siciid Deni iyo dowladdiisu waa inay xisaabtanka oggolaadaan, waa in lala xisaabtami karo, waana inay dadka waxay u hayaan si xalaala oo lilaahiya oo xaqa ugu maamulaan. Ma aha hantida dowladda inay isaga takrifalaan, inay waxay rabaan sameeyaan, waa inay u beekhaamiyaan, waa inay u tashiilaan, waa inay meesha mudan ku bixiyaan. Dhibaata waxay inaga dhacday Soomaali haddaynu nahay, wixii laynoogu aamino aaminkii kama soo baxayno, aaminaaddii kama soo baxayno. Marka ama dowladda ahaw oo maamul waddanka hay, ama hay'ad maamul, ama masaajid maamul, ama waxaa doonta maamul, qofka Soomaaliyeed waxaa la rabaa waxa ummaddu kuu dhiibatay adigu ma lihid inaad iska ilaaliso. Marka Siciid Deni iyo dadkiisu waxaa la rabaa inay ilaaliyaan waxa ummaddu leedahay oo aanay ku tagrifalin, oo aanay ka badbadin, oo iyagu isaga dhoofin, oo isaga tamashlayn. Waa xaqdarro, waa khalad, waa damiir xumo, waa mas-uuliyad darro hadday saa u dhaqmaan.
Dadka reer Puntlandna waxaa la rabaa inay dowladda la shaqeeyaan, markay wax saxa wado ay garab istaagaan, markay khaldantana aan fawdo lagu kicinayo dagaale la yidhahdo war ka jooga, oo la yidhaahdo garwaaqsada khaladkaad samaynaysaan, waayo fawdadu meel idin geyn mayso walaalayaal, dhibaato unbay idiin horseedaysaa. Waxaan marka ugu dambeyn oran lahaa qabaa'ilka iyo odayaasha qabaa'ilku tartanka ay kula jiraan dowladda ha yareeyeen, bal dowladdu iyo sharcigu inay shaqeeyaan ogolaada. 200 oo kooxood ama ma garanaysaa iswada garab ordaya oo qoloba mar iska gadoodayso, qoloba mar kacayso, qoloba mar leedahay gow ma leh, runtii waa dhibaata. Meel caankasa nidaam kama jiri karo. Nidaamku waa inuu hal meel ka fulaa, waana in lagu kalsoon yahay, waana in la adeecaa wuxuu soo jeediyo. Waan rajeynayaa taasu inay Puntland iyo Soomaaliyaba ka hirgasho. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabad iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelya walaalayaal.